Caalamiga Iftiin Somali TV. Su-aasheeda koowaad aynu ku weydiinayna waxay tahay: seed calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad si toosan noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Aqoon-yahan Ismaaciil Axmed Cali oo ku sugan dalka Maraykanka. Ismaaciil Axmed Cali, kusoo dhowo telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Su-aasheeda koowaad aynu ku weydiinayna waxay tahay: seed u aragtaa heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya? Sidoo kale, maxay tahay fariintaad halkan u marinayso bulshada Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iftiin Somali TV, aada u mahadsantihiin geesinimadaa muujiseen iyo sidaa ugu damqateen dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina. Waxaa kaloo hambalyo halkaa uga diraa dadka reer Lughaye oo ka damqadeen dhulkooda bixintiisa oo usoo banaan baxeen, ayagoo riska ku jiraan, dhibaato walbana geli karaan, maanta banaanka soo istaageen. Waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay ka daalina dadkaas inaad badbaadisiin oo gargaartiin. Taas waa midda koowaad oo uu gudbayo. Waxaan rabaa si gaar inaan ula hadlo Muuse Biixi iyo Kaahin, labadaas oday. Waxaa weeye, war niman yahow, berito aba waa dhimanaysiin, aba waa gaboobaysiin, laakiin dhulka waxaa iskale carruurtiina iyo carruurtooda, waa dhaxal. Laakiin dhaxaltooyadiinu iyayna noqonin dhaxalka Fircoon. Dhaxalkiinu ha noqdo mid laga sheekeeyo. Somaliland iyo Soomaaliya inta isgarab degaan oo walaalo noqdaan, xataa dhulka dhulkaynu markasta ahaana. Laakiin duni saddexaad iyo dowlad saddexaad inta dalka soo gelisiin oo dalkii kala bartiin, adinka naftiina hadhowto dhibaatadu waxay saameyn doontaa carruurtiina. Haddaa adinku raaxaysatiin oo kuraasta laydinku haayo, berito waxay saameyn culus ku yeelan doontaa carruurtiina. Midda labaad, warniyahow, wax walba waa taariikh, qur-aankuba waa taariikh. Damoos inta ugu dowladda deriska, dowlad goboleedka oo dowladahan gobollada waqooyi oo hadda naga jiraan keliga shanaad, dhibaatadii shacabkooda si loo gumeeyey iyo loo baabi'iye waa ogeed. Ninkii baabiyey maxaa ku dhacay? Aakhirkii asigaa la xiray. Inta la xiray xataa cadaalad looma sameyna asiga, cadaalad darro waa la cadaalad darro lagu sameeyey. Inta la xiray ayaa haddana cadaalad darro lagu sameeyey. Dadkii lala xiray inta lasoo dayay asiga xabsiga lagu sii yahay. Adiga kaas maxaa dhaantaa? Waa ka liidataa adiga, because adiga dhulkaagu waa dhul barwaaqaa, waa dhul bada, waa dhul mustaqbal leh. Mustaqbalka dhalinyarada iyo kuwa dhala doone ha baabi'in. Waxaana Soomaalida kale ku maamaadaa, doqonka usha ku ag dhufaa layidhi, intuu gara waayo dusha uga dhufo. Maantay reer Awdal ayagoon cidlala tashan oo cid ay wax weydiinin, dhulkoodii intaa la bixiyey oo idaacadaha ka maqlay dhulkiina yaa la bixiyey iyo magaaladiini, berito maxaa ku xigay? In la yidhahdo ka baxa intaa dhulkan baneeya, beerahan iyo dhulkan ka guura. Way imaanaysaa hadhowto. Maxaa imaanaya marka? War bahalku markuu calooshaada galo, calooshaada markuu galo, sida uga soo saarto way adagtaa, laakiin markuu banaanka joogo iska dhici kartaa. Nimanka maysarada ah oo maanta Lughayo imaaday oo dumarka iyo carruurta handadaayay, war nimankaanu waxay ku socdaan lama yaqaano, waxay rabaana lama yaqaano. Qofka markay wax rabtana waxay rabtaa lagula macaamilaa, laakiin nin gurigaaga ku socda, carruurtaada guriga dumi ku dhahaya, macnaha ma ahan wax oo loo dul qaadan kara maahan. Marka waxaan leeyahay reer Awdal iyo reer Lughay, war ha isku fiirsanina oo garab isiiya. Culaysku waa idin wada, culaysku waa idin wadahayaa. Reer Lughayana waxaan leeyahay, nimanyo duurka inta macawise gashateen, shaaro gashateen, idinku libisan, ha alaacalina. Laba maaltaa calaacasaana wax ayaana xabsiyaa laidinku gurin. Iska dhaxsa dadka oo dagaalamo, dhulkiina cadowga ka dhaxsada. Haddayna ahayn daadka waa la israaciya, daadka israaciya oo ummado badanaa la baabaasho la waayey, ummadi la waayey kamid noqda. Intaynan ordoo istaaga oo xaq u diraatiin xaqiina iyo dhulkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay, war calaacal iyo qaylo iyo meelo orod ha ku ekaanina. Ciidamada 25,000 oo Jabuuti joogaan, meesha la yidhaahdo Elitri joogaan, war soo qaada, Lughayo keena. Lughayo waa borderka Jabuuti ku taallaa. Ciidankaas dejiya meeshaas. Ciidanka qaranka Soomaaliya degan meeshaas ha la yidhahdo. Etoobiya ma imaan karto, dalna dal kuma duuli karo. Muusena iyo raggaana dee waxay wadaan wax ma ahan, xataa aqliyad xataa ma ahan. War aqliyad, war taa xurriyad la raadinayo, laba dal inta wada hadlaan ay kala go'i karaan igoo walaalahaas jecel oo maanta Hargeysa iyo Muqdisho tuu noqonayso. Laakiin ninkan carruurtii baabinayo, war waa bahal, wuu bahalooba ninku. Waa nimanku niman bahaloobay waay, maaha niman caadi xataa maaha. Marka dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay dadkaas ka soo gaara. Dadkaasna waxaa leeyahay, war ciyayaa loo ciidan shaahe, bal nimanyo wax dharbaaxa oo gacan gama horta raggan, bal meel iska geeyo, riixa aba daadka israaciya. Meeshaan waxaa bini aadam xataa u dulqaadan kara maahan. Waxaa ka daawaday Facebooka Iftiin Somali TV pageka ay ku leeyihiin.
Shacaba oo cabanaaye oo ka cabanaaye ciidamo imaadeen Lughaye oo dadki iyo carruurtii iyo dadka deegaankahay kala raacdeynaye, kuna sheegaya inay yihiin jamaahiir soo duushay. Waxaa weeye dadku taasi ka cabanayeen. Marka waxaa jirta afar qodob oo xaq ah u leedahay inaad u dhimato. Qof walba way dhimanaysaa, laakiin dhimashadaadu waa inay qiil leedahay. Waxaa lagu yidhi naftaada iyo maalkaaga iyo nasabkaaga iyo diintaada. Macnaha ninkaan intuu kusoo duulay carruurtaadii, nasabkaaga kusoo duulay, haddana maalkaaga kusoo duulay, guryahaagaa la dumina, haddana diintaada lagu soo duulayo, maaragtay isaga dhulkaaga hadhowto cid kala xukumi doonta, waa laga xaaqi doonaa. Wax ku haray ma lahan. Marka afarti qodob oo bini aadamka loogu talagalay in isku difaacaan waa kaas. Reer Lughaye waxaa leeyahay iyo dhammaan reer Awdal, dhulka adinkaa leh, dhulka adinkaa leh.
Calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheegay waxaana loo sheegay inaysan socon karin heshiiskii bishii hore ee Janaayo uu la galay maamulka Somaliland ay tahay mid meelka dhac iyo qaraska tuurnimo ah. Maraykanka ayaana digniintii ugu cusleed ka soo saaray heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale taageero u muujisay dowladda Soomaaliya oo xilligan ishayaan dhinaca Itoobiya, iyadoo ay ku kacday xadgudub dhanka madax banaanida Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka dhanka Afrika, Molly Phee, ayaa shaaciyey dalkiisa inuu Midowga Afrika iyo ururada kaleba ee caalamka ka jira uu la wadaagay aragtida la xiriirta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaana. Sidoo kale waxauu sheegay in Maraykanka uu walaac xoog loo ka qabo heshiiskiisa afgaradka ee Addis Ababa ay ku wada gaareen Muuse iyo Abiy Axmed, kan oo wax weyn u dhimi kara dagaalka argagixisada lagula jiro, gaar ahaan dhinaca Al-Shabaab. Waxaan walaac ka qabnaa in heshiiskiisa afgaradka ahaa ee la soo jeediyey uu wax weyn u dhimi karaa halganka aan wadno, sidoo kalena Itoobiya ay qayb ka tahay ama qayb ay ka qaadanayso dagaalka Al-Shabaab iyo saameyn xun inuu ku yeelan karo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika u qaabilsan. Kaaliyaha sidoo kale waxa uu xusay inay taageersan yihiin wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland oo ah laba dhinac oo wada hadli kara si ay kaga fogaadaan xaaladaha kale, laakiin Itoobiya waxbaba halkan kagama banaana. Saxiixii Addis Ababan wuxuu qayb ka yahay mid lagu dulminayo biyaha Soomaaliya, ayuu yidhi Maraykanka. Maraykanka mar hore ayuu caddeeyey mowqifkiisa xiisadda Soomaaliya ee Itoobiya, mar kale ayuuse ku adkeeyey sida muuqata, waxayna arrintan walaa xoog leh iyo khatarba ka dhalan karta. Maraykanka uu sheegay heshiiskan saameyntiisa ay yeelan karto, Itoobiyana loogu digay inaysan ku dhaqaaqin. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya dadaal xooga ku bixisay sida caalamka taageero ugu heli leeday qaraarka sidii loo kansani lahaa heshiiskii Somaliland iyo weliba Itoobiya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu saxay sharci baarlamaanka uu ku burinayo is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Sida muuqatana, Itoobiya waxaa looga adkaaday dagaalkii dhinaca diblomaasiyadda marka la eegaa. In Maraykanka uu kusoo biiro arrintan, garabna uu ku siiyo Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu si dhab ah markan u fashilmay. Ma jirto waddo kaloo u furan Itoobiya inay qaado marba haddii Maraykanka oo quwadaha caalamka Afrikana galaangal badan ku leh oo si dhaba ula hadlay ururada Afrika ka jira sida IGAD, Midowga Afrika, oo loo sheegay inaysan ku garabsiin karin Itoobiya gardarada cad ee Soomaaliya iyo in Soomaaliya lagu xadgudbo madax banaanadeeda. Maraykanka wuxuu kaloo ururadaas u sheegay in Somaliland ay tahay maamul Soomaaliya ka jira, sidaa darteedna wadahadallo ay u socdaan ayaga iyo dowladda Soomaaliya, laguna ixtiraamo wadahadalladaasi oo ay heshiiyaan Soomaalida dhexdooda, laakiin aan lagu dulmi karin awoodo kaleoo bannaanka ka imaada. Waa maxay sababta Maraykanka u garabsiinayo Soomaaliya wakhtigan? Laba mid ayaa lagu qeexaa. Maraykanka Soomaaliya hadda wuxuu ku haystaa danooyin aada u waaweyn. Waxa uu ku leeyahay saldhig military, ciidamo Maraykan ayaa Soomaaliya ku sugan, kuwaasoo xitaa Soomaaliya ka caawiya howlgallada duqeymaha xagga cirka ah. Maraykanka sidoo kale Itoobiya wuxuu lacag ku siiya la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab Itoobiya ay kula jirto Soomaaliya. Qayb ahaan lacaga waxay kaga heshaa Maraykanka. Sidaa darteedna Maraykanka wuxuu cabsi xoog leh ka qabaa isku dhacyada Soomaaliya Itoobiya in fursad weyn ay heli karaan kooxaha argagixisada, khatartu inay sii badan karto, uuna ka baqayo xarumaha.
Maraykanka iyo safaaradaha reer galbeedka ee ku yaala bariga Afrika in la weerari karo, iyadoo argagixisadu ay ka faa'iidaysanayso isku dhacyada dalalka iyo weliba sidoo kale xasaradaha dhanka diblomaasiyadda ay taagan. Waa sababta ugu weyn ee Maraykanka hadda uu la safanayo Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka wuxuu arkaa heshiiskii 1dii bishii Janaayo aan kasoo gudubnay inay tahay mid xogaa maangal aan noqon karin marka la eega heshiiskaas oo dunidu dhanba iska diiday inay taageerto. Ma jiro dal si toos ah u taageeray heshiiskaasi. Dhammaanse dunidu waxay aragtaa qaanuunka caalamiga, xeerarka caalamiga, in heshiiskaas uu yahay mid xadgudub ku ah marka la eega madax bannaanida Soomaaliya. Dhinaca kale aan kula wadaago marka, waa maxay ujeedka safarka ee la qariyay madaxweynaha Soomaaliya ee Imaaraadka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta kaga qaybgelaya shir ku saabsan amniga Soomaaliya. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay dalalka sida dhinaca ammaanka Soomaaliya ka taageera, kuwaasoo ay qayb ka yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Maraykanka, UK iyo Turkiga ayaa shirkaasi ka qayb galay, oo ah dhammaanba dalalka dhinaca amniga Soomaaliya ka taageera, haddii ay noqon lahayn tababar ciidan, qalabayn hub iyo weliba dhaqaale intaba. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya sidii dowladda Soomaaliya loogu taageeri lahaa dagaalka ka dhanka argagixisada iyo isku xirka dhinacyada amniga iyo caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo in laga fogaado wax walba oo wiiqi kara dowladnimada Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale in la adkeeya guulaha laga soo hoyey dagaalka dhinaca argagixisada ah. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in wixii dadaal ah ee la sameeyey ay u muuqato mid mardhali kara haddii xoogga la saaro. Wuxuu sheegay ise in khasaare ay imaan karto haddii la ixtiraami waayo madax bannaanida ee midnimada Soomaaliya. Tan waxa uu sheegay madaxweyne Xasan in fursad ay siin karto argagixisada inayna ka faa'iidaystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhammaadkii sanadkii tegay waxa uu sidaan oo kale kaga qayb galay xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York shir weyn oo looga hadlayay amniga Soomaaliya. Shirkaas ayaa kusoo dhammaaday maalmo kadib markii cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, waxaana looga hadlay sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa isku filnaansho amni oo ay gaarta iyadoo loo marayo dhismaha qalabaynta ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Inkastoo shirkan si weyn loogu dhaleeceeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, haddana waxaa muuqata madaxweyne Xasan in shirkan asaga iyo weliba xubno uu wato oo ay ka qayb galeen. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa la sheegay in saacad ka hor uu ka baxay magaalada Muqdisho intuusan madaxweynuhu Imaaraadka imaan ayuuna shirkani tegay, maadaama uusan qayb ka ahayn wafdigii madaxweynaha ee Talyaaniga ku sugnaa. Madaxweynaha ayaa xushay dhowr xildhibaano oo baarlamaanka, kuwaasoo la sheegay dhammaantoodba khibradooda iyo way aragnimada dhinaca dagaalka diblomaasiyaddu ay aada u liidato sidaa dad badan ay qabaan. Ugu dambeyn, waa maxay Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed sababta sida weyn ugu daneynayaan shirkii Siciid Deni uu ku baaqay Garowe? Maxaase dhici kara? Madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku baaqay shir weyn oo qaran oo isugu yimaadaan madax iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, kaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda horutubinta u leh dalka. Intaa kadibna qaar ka mid a siyaasiyiinta ay ka mid yihiin mucaaradka ayaa soo saaray faallooyin ay kaga hadlayaan shirkii Dani uu ku baaqay in la qabta. Waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay in shirkan wax weyn u tahay. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sugayaa inuu ku dhawaaqo shirkaas uuna hogaamiyo. Kulankii ugu dambeeyey ee Dooxa ay ku yeesheen Xasan iyo weliba sidoo kale Farmaajo waxaa looga wada hadlay muhiimadda ay leedahay hogaaminta shirarka heerka qaran iyo in sidoo kale shirka golaha wadatashiga qaran ay noqdaan mid madaxda oo dhan ay u dhan yihiin. Waxaa kaloo looga hadlay arrimaha wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamulka dalka iyo khatarta ku gedaaman madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Sida muuqatase madaxda maamul goboleedyada hadda waxay arkaan, waa madaxdii hore hadda waxay arkaan fursad weyn oo ay ka dhex arki karaan shirkan marka la eega. Sababta mucaaradka u daneynaya waxay tahay ugu badnaan shirka Garowe ka dhacaya wuxuu noqon doonaa mid gorgortan iyo weliba wadahadallo ah, jihayn doonana doorashada Soomaaliya loogana hadli doono. Mucaaradku sababta u doorbideen waxay tahay waxay diidan yihiin wax walba in madaxweyne Xasan uu la cararo, sidaa darteed waxay rabaan in farqaha lagula dhagaa, lagula gorgortamaa oo la ogaada 2026 iyo halka loo socdo. 2 sano ayuu hadda muddaxileedkiisa ka dhibna madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana labadaas sano laga hadlayaa nooca doorasho iyo siday wax u dhacayaan. Villa Soomaaliya waxay wadataa qorsho ay rabto in dastuurka Soomaaliya wax ka bedel lagu sameeyo nidaamkiisa qaan oo hadda la furay dastuurka, kadibna qodob qodob loo bedeli doono dhammaanba. Villa Soomaaliya ayaa rabtaa in doorasho qof coda la aado dalkana ugu yaraan.